Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la leeyahay waxaa sii baahaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo qaybo ka tirsan dalalka Carabta, kadib markii ay maanta Israa'iil weerartay magaalooyin ku yaala koonfurta dalka Suuriya. Sababtu maxay tahay? Yay halkaa ka raadinaysaa? Yay duqaysay? Faahfaahin iyo warbixin yaable ayaan idinkaga hayaa. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii Israa'iil sheegtay in qaybo badan oo ka tirsan militarigeeda ay soo dhoobtay xuduudda ay la leedahay dalka Lubnaan, oo ay sheegtay inay gudaha u galayaan militarigeeda ayna u diyaargarowday. Dhinaca kale, doorasho yaable ayaa ka dhacday dalka Jordan. Xisbi aan la filayn ayaa codadka ugu badan baarlamaanka dalka ku guulaystay. Isbeddel weynaa ka socda dalalka Carabta. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa doorashada baarlamanka ee dalka Jordan. Ugu dambayn, dalka Ruushka ayaa dib u qabsaday 10 magaalo oo ka tirsan gobolka ay hore uga haysatay Ukraine 3dii isbuuc ee lasoo dhaafay Koska. Iyadana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 9-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Waa maalnimo Khamiisa. Magacayguna waa Mustafa Cali. Intaanan barnaamijka idiin bilaabin, waxaan rabaa inaan cudurdaar yar iyo sharaxaad yar aan ka bixiyo barnaamij shalay aan samaynay khalad yar oo ku jiray. Jaraa'idkan la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa shalay wuxuu galay qalad weyn oo runtii anigana darsi iyo ayagana aan u malayn inay wax ka baranayaan. Jaraa'idkan waxa uu ka mid yahay jaraa'idyada ka soo baxo ee goobaha Israa'iil la haysato. Sababta aan usoo qaatana inta badan waxay tahay, waxaan rabnaa iyaga waxay wax iska qoreen bal inaan soo qaadano. Laakiin shalay waxay qoreen article, ciddii u baahna dib ugu noqon karto, ay kaga hadlayeen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka hadlay maaragtay digniinaha iyo warbixinta sheegaysay inay Iiraan missileskeeda ama sawaariikhdeeda ay loo isticmaalay dagaal ka socda Ruushka iyo Ukraine, iyadoo loo isticmaalay in lagu daabulo diyaaradda Iranian Airlines. Marka sawir ay soo qaateen baa wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Iiraan. Ayagaa qoray taariikhda, waa fiirin kartaa, waa kaasaa, dhammaantiin waa aragtaan. Marka aniga articlekii inta badan screenshotyaan kasoo qaataa, jaraa'idka aan waxa aan soo diyaariyay kasoo qaato. Ayaga marka warbixintooda waa sax, siday u qoreen waa sax, laakiin sawirkii wasiirka hore arrimaha dibadda ay ku khaldameen Iiraan. Marka walaalo badanaa commentiga ana igu dhiiri igu sheegay in wasiirkan uu dhintay, maaragtay sababtaa usoo qaatay. Marka walaalaha waxaan rabaa inaan u sheegay, aniga ma soo qaaday, jaraa'idkaa soo qaatay anna isagaan. Aniga marka waxaan target garaynay ma ahayn wasiirka, ee waxaan ka hadlayay waxay ahayd warbixinta muhiim ii ahayd. Marka inta wasiirka ku khaldantay ama wasiirka u fahamtay in aniga soo qaatay, aniga ma soo qaadan, jaraa'idkaa soo qaatay. Marka iyadana cudurdaar baan ka bixinaynaa. Waan rajaynayaa inaan intaa fahnay. Raalli ahaada, aan u gudubno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena maantay. Waxaynu ku bilaabaynaa doorashada ka dhacday dalka Jordan. Waxaa xildhibaanada ugu badan ee soo baxay ku guulaystay baa le xisbiga loo yaqaano The Islamic Action Front, oo markaa ka mida baa layaa leeyahay Aqwaa Muslimiinka ama waxaa loo yaqaano Muslim Brotherhood, oo Masar iyo dalal badan oo Caraba ka dhisnaa oo dhaawac badan la gaarsiiyey, qaybo badan laga burburiyey. Jordan meelaha ay ku xooga badan yihiin ay ka mid ahayeen Jordan iyo Qatar iyo wadamo badan ay weli ku xoogan yihiin, ilaa iyo Turki way gaarayaan. Xisbigan waa xisbi diimeed, laakiin haddana xisbi siyaasadda aada ugu lugle wadamada Carabta, marka horena awood weyn lahaa. Faahfaahinta sharxaadiisa iyo xisbigaas inaan buubino ama aan ka sheekeyno ama aan taageersannahay ma ahan. Laakiin maxaa dhacay maantay? Doorashada ka dhacday dalka Jordan ee loo tartamayo baarlamanka, xisbigan waxay ka mid yihiin axsaabta u tartanto. Waxaan ka hadlay The Islamic Action Front ee Jordan ka dhisan. Tusaale, sanadkii 2020 waxay heleen 10 kursi oo keliya, laakiin sanadkan doorashadan maantay waxay heleen, waa 2024, bishan haddaan ku jiro Rabiicul Awal, waxay heleen 131 xubnood ayay heleen. Waa in ka badan laba jeer doorashadii 4 sano ka hor, 2020-kii. Waxaa la leeyahay marka baarlamanka Jordan oo ka kooban ama xildhibaanadii hadda la doortay 138 ay ahaayeen, iyaga keligood 31 hadday heleen, waxay u dhigmaan baa la dhahay inay iyaga heleen xildhibaanadii ugu badan baarlamaanka dalkaas. Hal xisbi wuxuu helaan ka hadlaa, hal xisbi.
Marka waxay noqotaa lahay doorasho ka turjumayso xaaladda Qaza ka socota. Aad bay dadka Jordanianka maalmahana mudaaharaad aan kala go' lahayn. Marka waxaa la arrintan waxay shoog ku tahay dalalka kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqan. Waxay sidoo kale la yaab ku noqotay baa la dhahay xitaa boqortooyada waddankaas ka taliso ee Hashemite Kingdom loo yaqaano ama boqortooyada Haashimiga loo yaqaano, ayagana waxay ku noqotay baa la yaab ee Boqor Cabdallaha Jordan uu ka taliyo. Xitaa waxaa leeyahay baryahan wadamadii Carbeed isbedel xoogana ku socda, dalalka Carabta inay hurdada ka kaceenaa moodaa ayaa la leeyahay. Waxaana sabab u ah dagaalka ka socda Qazo daba dheeraaday, dhimashada Falastiiniyiintu xad kasii baxday, iyo Israa'iil laftirkeeda oo leeyahay waxay u socotay keliya Qaza ma ahan ee wadamada Carabta iyaga laftirkooda lagu soo socdaa. Hadalkaas waxaa si qeexan u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu leeyahay wadamada ay u socoto waa Suuriya, waa Jordan, waa maaragtay Turkiga, wadan Caraba u dhow ay u soconin ma lahan buu leeyahay, ujeedo fogay wadataa. Marka wuxuu ugu dhawaaqay dalalka Muslimiinta inay u midoobaan awoodan Israa'iil. Sida keliya looga hortegi waxay tahay in la dhisa awood midaysan. Sidoo kale wuxuu kulan degdeg ugu yeeray Erdogan dalalka ururka dalalka Islaamka, 57da dal, barnaamijkeena hore aan ku sheegnay. Marka waxaa leeyahay doorashada hadda Jordan ka dhacday waa aaday uga duwan tahay baa la dhahay in runtii ay la helo 31 cod. Xisbiga ugu weyn hadda baarlamaanka iska talinaana ama awoodda ugu badan kale waa xisbigaasaa leeyahay loo yaqaano The Islamic Action Front. Waayahay, qodobkaas meeshaan uga gudbeyna. Waxaa noo soo socdo qodobka ku aadan duqaynta ay geysatay maanta Israa'iil oo waa cusub barisa baa lalahay. Xaaladda dagaal ka socda Bariga Dhexena wejigii ugu adkaa uguna foosha xun gaarsiisay. Waxay hadda iyada u socota keliya ma ahan bay leedahay Suuriya, ee waxaan baagsanaynay madax Iiraaniyiin ah oo ku sugnaa goobaha ay duqeeyeen. Sababtu maxay tahay? Faahfaahintaa waynu gelaynaa. Marka hore se kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aanu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil maanta waxay duqeeyeen militarigooda goob ku taala dalka Suuriya, gaar ahaan u dhexaysa Quneitra iyo Dimashq. Labadaas magaalo dhexdooda tuulooyin ku yaallay duqeeyeen baa leh. Halkaas waxay leeyihin waxaa ku sugnaa saraakiil Iiraaniyiin ah oo tababar iyo ciidamo iyo qorshe ka waday khatar ku ah Israa'iil bay leeyihin. Macnaheedu waxay tahay Iiraaniyiintii hadda waxaa lagu ugaarsanaa xitaa maaragtay meelo ka baxsan. Markii ugu horreysa maa Israa'iil ay ku duqayso ama ay beegsato maaragtay madax ama saraakiil ama jeneraalo Israa'iil ka tirsan. Horey Ciraaq waxay ugu dileen Sulaymaani oo maaragtay mid ka mid a madaxda ugu sarreysa ama generaalada ugu sarreyso militariga Israa'iil, hogaamiyihii ciidanka maaragtay Iiraan. Sulaymaan dilkiisii kadib Iiraan waa indhaha u furmaa la yidhi, waxay ogaatay inay khatar ku jirto. Waxay arrintan sidoo kale kutusaysaa baa la dhahay sida Iiraan iyada hadda loo ugaarsana oo in maaragtay iyada Suuriya oo xiriir dhow ay la leedahay, Ciraaq oo xiriir dhow ay leedahay, wax lagu dilo saraakiisheeda lagu ugaarsado. Waxay ku tusaysaa baa leeyahay in Iiraan ay runtii u baahan tahay inay arrimahan jawaab degdeg ka bixiso. Laakiin Iiraan waxay u dhaqmaysaa qaab lala yaaban yahay ujeedada fog ay leedahay. Dadka arrimahan Bariga Dhexe aadka uga faallooda qaar waxay leeyihin Iiraan isdiyaarin kale ay ku jirtaa oo nuclear iyo waxbay samaysanaysaa. Qaar waxay leeyihin Iiraan waxay diidaysaa xilligan dagaal aysan diyaar u hayn gasho maadaama dhaqaale ahaan la cuuriyaami. Si kastaba ha noqotee, waxay kusoo beegmaysaa iyadoo muddo sii horreysay, bilo ka hor, caasimadeeda Tehraan xilli madaxweynaha Iiraan la caleemo saarayay lagu dilay caasimadeeda marti madax iyada marti u ah oo hogaamiya Xamaas Ismaaciil Haniya. Hadda Israa'iil marka waxay leedahay annaga waxaan ka fulinaynay mission aan diyaarinay, qorshe aan u diyaar garownay.
Waxaanan diyaar u nahay, bay leedahay, meel walba inaan ku ugaarsano cadowgeena. Laakiin waxaa dadka militariga Israa'iil khubaradeeda iyo dadka hore oo ka fadhiistay waxay leeyihiin Israa'iil iyada ayaa waxay isku abuureysaa ama isku fidinaysaa dagaalkii ay ku geli lahayd midkii maarata mustaqbalka Israa'iil khatar gelin lahaa. Horey waxaa hore arrintaa uga hadlay jenaraal ka mida generaalada loogu ixtiraam badaya militariga Israa'iil, barnaamij horaan ka sameyn, oo sheegay tani waxay horseedaysaa burburka Israa'iil. Xitaa Xamaaska ay la dagaalaysa guuldarro kumaan, Israa'iil ay guuldarro ku tahay. Haddaba marka la fiiriyo dagaalada isku furaysa Lubnaan, Syria, Ciraaq, Iiraan iyo Turkiga hadda ay meel halisa kala marayaan oo afka horta ay kasoo kala dhammaatoy, oo Erdogan uu leeyahay maaragtay diyaargarow ayaan ku jirnaa, waxaan iskugu yeerayaa dalalka muslimiinta. Israa'iil waxay ku jirtaa baa laleeyahay xaalad dagaal tii ugu darnayd abid. Waxaa sidoo kale Israa'iil gudaheeda ka socda, warbaahintooda ay qorayaan in qurbajoog hore Israa'iil u yimid inay ka baxayaan Israa'iil oo ay meelihii ay ka kala yimaadeen ku noqonayaan. Dadka soo gelaya Israa'iil oo yaraaday baa laleeyahay, kuwa ka baxay oo batay. Si kastaba ha noqotee, arrimahan oo laisku dardaray waxay ku tusaysaa xaaladda halista ee ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa noo soo xiga ama noogu dambeeya barnaamijkeena qodobka ku aadan Ruushka oo jawaab adag bixiyey. Ruushka marka waa soo jeestay. Ruushka waxaa leeyahay bas waaye, haddiiba caasimadiisii 70 gantaal lagu dhuftay isbuucii hore, waxaa 2 maalin ka hor waxaa la duqeeyey meel u jirto maarata meesha uu degaya madaxweynaha Ruushka Putin 30 kilomitr oo keliya. 70 sawaariikh oo lagu dhuftay ama daroono ayaa arrintaa sababtay baa layidhi. Marka hadda muxuu sameeyey? Tallaabadu qaad intaan u gudbin, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan barashada Qur-aanka, aad la xiriirtaan walaalihiina, aad la wadaagtaan.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka maanta oo Khamiisa ayaanu gelaynaa. Qodobkan dhowr arrimooduu kulansanaa. Kow, wuxuu kulansanaa awoodda muslimiinta reer Jejnia ay leeyihiin ayaa banaanka timid. Ruushka iyo caalamkao dhan meel walba oo militariga Ruushka ay wax ka qaban waayaan, ay militariga Ukraine ka saari waayaan ama laga durjin waayo ama la furan waayo, waxaa loo soo diraa baa lahay gobolkan Jamhuuriyadda Jejnia ee uu hogaamiyey madaxweyne Ramzan Kadyrov. Waxaa lahay Putin iyo gobolkan xiriir wanaagsanay hadda yeesheen baa lahay. Muddo horaa ugu dambeysay ayaan dhaweedu booqday, saaxiibo dhow la noqday baa lahay, ilaa ay isaga laftii masaajidka ugu weyn gobolkaas ay geeyaan, kitaab Qur-aana ay guddoonsiyaan, hadiyad ahaan u siiyaan oo maaragtay turjuman. Putin saameyn uu ku yeesha baa lahay gobolkan, wuxuuna ogaaday in awoodda muslimiinta gobolkaas ay tahay, waxayna hadda loo aqoonsan lahay ciidanka ugu geysisan dalka Ruushka, ciidanka Jajniinta ay noqdeen baa lahay. Hadda waxay furteen 10 magaalo oo ka tirsan gobolkii la geli waaye ee loo yaqaan Koska. Hadda 3 isbuuc kadib oo militari Ruushka uu gobolkaas u dhowaan waaye, magaalooyinka ugu badnaa wuu soo ceshtaa lahay Ruushka, waxyara u haray. Yaa usoo xoray mataqaanaa? Militariga Jajniinta. Rag aanan jeesanayn oo aan jaxanjaxayn aan gudaha u galaan lahay. 10 magaalo waa lasoo xoreeyey. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahu, Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda wuu sii gubanayaa baa lahay, uma muuqda mid soo afjarmaya. Dalka Imaaraadka Carabta ayuu ahaa dalka ugu dhow ee isku dayay in uu kala badbaadiyo. Isagana waxaa keliya uu ku guulaysta waxaa waaye isagoo dagaalka socdo inuu maxaabiista kala wareejiyo. Inkastoo Putin uu caraysan yahay oo sida reer galbeedka ay Ukraine u garab istaageen isaga la iskugu dayay in loo go'doomiya, haddana weli wuxuu diyaar u yahay baa lahay. Warkii u dambeeyey hadda uu bixiyey isbuucii hore lasoo dhaafay inuu weli diyaar u yahay inuu wadahadal la galo, laakiin wadahadal shuruud ah oo ay ka mid tahay mar kale wixii uu ku celinaya Ukraine inaan ku biiri karin Waxaa loo yaqaano NATO inaysan ku biiri karin oo weli wadamada NATO xitaa u ogolaanin. Labo, deegaanada ay qabsato dhan inay ka baxdo ama ay soo gagashay. Ukraine iyadana waxay ku xujeynaysaa horta dhulkeeda uu Ruushku dhex joogo dhan inuu ka baxo, qaladyadii ama dembiyadii uu galayna inuu magdhow ka bixiyo. Marka xaaladda waxay u eg tahay baa lahay ta ka taagan Gaza. Israa'iil waxay leedahay marinka Rafax ka bax. Falastiin, Xamaas waxay leeyihin dhulka reer Gaza aad qabsato dhan ka wada bax. Israa'iilna waxay leedahay marinka Rafax kama baxayno, hal shuruud unbaa uga baxayna oo ah in ciidamadeena qayb ay joogaan, xitaa Masaarida ma aaminayno. Waana arrinta Masaarida ay ka carootay. Tan waxay u dhigantaa baa lahay midda Ruushka leeya ka wada bax Ukraine, dibna u dhis. Looma malaynaya baa la inay taas hirgelayso. Marka adduunka waxaa ka alooshan dagaal iyo is-eryasho aad runtii meel walba waxaad moodaa inay wax ka shidan yihiin. Qodobkaas iyo barnaamijkii oo dhan aad maanta kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaynu kulmayna barnaamijkeena xigo, sidaa ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.